Dhaxaysa inaan layna kala diidin, kol haddaanay diintiyo afkiyo dhaqan ku doortoonin, inaan laysku kaandirin kufrigu wayna dagayaye, oon dabinka gaaladu dhibta loogu wada daadan. Bal ku daya midnima doorkan waa shay daruuriyahe, dariiqii Ilaahay jannadaan ku wada doono, kolkaa labada daaroodba waa layna darajeene. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, ninkii degashanow tima cadda jeerka soo tigaye, dabadii abwaanada kalena way ku darayeene, aniguna Ilaahay dartii waan ka dabageye. Dacar iyo sunweeyo qabiil waa lagu daciifaye, dunida horumar kuma gaadhi karo ruuxa daydayaaye, aakhirana kasii daran qofkii dinta gaaranowe. Bal ku daya midnima doorkan waa shay daruuriyahe, dariiqii Ilaahay jannadaan ku wada doono, kolkaa labada daaroodba waa layna daray. Eegana ducada iyo baryaan ugu dambaysiine, Allahayow dacwaan kala nahay gaala dabaqlaye, dulmibay wax badan nagu hayeen oo nadaashadaye, Rabbow naga duduuba kufrigana lagu soo daye, durba naga kaxee reer maqale wayna dumiyeene. Allahayow dabaanagaga shidan diirka ogadaye, oo gumaysi baa nagu daba cunay dubkaygiye, dagaalana wax badan baan galiyo diriira waaweyne, kolkay yara dabcaan qola kalaigu soo diriye, Rabbow naga duduuba kufrigana lagu soo daye, durba naga kaxee reer maqale weyna dumiyeen. Allahayow daraad Eritrea way la diriireene, rag diirdiiran bay ula tageen damaci walaye, balse dawlad baana tayo dacar la leefsiiye, dad bay naga galaabteen annana way dabgeliyeene, dad bay naga cunaayaan dhabna way naga dagaalgeyne, Rabbow naga duduuba kufriga nalagu soo daye, durba naga kaxee reer maqale wayna dumiyeene. Dadkiisuu dawaday rabo way sugumayaane, dareen foolxun baa kala dhexgalay oo dib noo ridaye, isu soo dud eego wada xidi ku diidayne. Allahayow damiirkii wadani gali subaqooda, midnimana Allahayow ku daba isku duubneene, Rabbiyow dawee shacabka yagu wadankii lumiise. Allahayow ninkii dilahayay daba ordayaane, iyada isu diirdirnana laysu dirayaye, dabaqoodhibay wada noqdeen dalabyadaydiye, dadnimadii ayaa guurta way kamani dhafeene, Rabbiyow dawee shacabka yagu wadankii lumiise. Nin waliba dadkii ugu xigu maanta daydayane, dawgiyo sharcigii laga tagyo layska duduubye, iimaanku anaga daciif lama duloobene, Rabbow diinta nagu soo hage deeq la waabiye, Rabbiyow dawee shacabka yagu wadankii lumiise. Allahayow kufriga nala dagaadu dagalaysay, ihaalka iyo gaajada nooga sii darane, oo adduunyadiiyo xoolihii laga Dabayshoye dembi aan galiya waa kolay cadho daraadeede, inaad dayntanaga saamaxdan ka dalbaninaye, daruur noo irmaane rabow dubaddaqiikiye. Dabka wiilashaa sida rabba ugu dambaysiinaa, raggaa diiday heeryada Tigreya la diriraya ee inay dalkoodii helaan yahay dareenkoodu. Allow ciidankaagiyo u dara malabyo sulaya darajee, Allahayow raggaa tumaya doofaarka. Dan u gaaraiyo uma socdaan doonistoodaane, waxay daydayayaan xornimo lagu sokeeyaye iyo dawladaan noqono dunida gaadhnaye iyo calan dushaana laga sura oo nowada deeqa darajee, Allahayow raggaa tumaya doofaarka. Allahayow dariiqay maran daawo lagu beero, jaajuuska daydayan haye soo dirtada galku, Rabbi ow dib ow celin hanuunkii aan laga doonin oo dabin u soo geli abaalow dambariyeene. Allahayow dembiilaha dhexgale laba dulaynaya ee aan kolaba daacadnimo ugu darsoonayn, eyruu dariiqyada bartiyo siraha doonaya, dulligaa hadhowtana gabdhaha wada dacweynaya, Rabbi ow dib ou celin hanuunkii aan laga doonin oo dabin u soo geli abaal hawsan bariyeene.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ha xeroodo, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, Malik Salaayo ha dhinto.
Gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, maxaysatada Tigreegu ha dhacdo, Ilaahweyne guuleesh.
Wabillahi tawfiiq. Waayahay, bismillahi raxmaan iraxiim. Bal haddana waxaan ku xijinaynaa gabay magaciisa la yidhaahdo Geedigii Raran. Geedigii Raran macnihiisu waxaan uga jeednaa halgankii uu awrta u rartay Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey, Allah ka raali noqdee, weli sidiibuu u raran yahay awrkii weeyaan, ma uusan degin weeyaan. Waxaan la soconnaa Ogaadeeniya xornimo gaadsiinteeda in lagu soo waayey kumanaan kun oo hayay, iyadoo la rabo in la xoreeyo oo gumaysiga madow ee Xabashida weliba laga xoreeyo. Waxaan la soconnaa Imaam Axmed Gurey 500 oo qarni oo sano, 500 oo sano ku dhowaad ka hor inuu la dagaalay Axmaarada, isaga oo xornimo uga raadinaya dadka islaamka ee ay gumaystaan. Waxyaabaha taariikhda ah ee maguurtada ah ee uu ka tegay kacdoonkii Imaam Axmed uu hogaaminaya waxaa ka mid ah sida waxyaabihii maqsuudihii u horreeyeyba uu xusay, hilibka cayriin. Caalamka wax cayriin hilibka cunaa Xabashi baa ka jirta. Xilli la garan karo oo la og yahay oo taariikh cada ayay bartay Axmaara hilibka cayriin. Waxaa baray kacdoonkii Imaam Axmed uu hogaaminayay.